Waxaa soconaya dibadbaxyada ay dhigayaan bulshaweynta Soomaaliyeed ee ku nool caalamka, kuwaas oo dalbanaya in la sii daayo Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax oo dowladda Soomaaliya u gacan gelisay Itoobiya. Koonfur Afrika waxay ka mid tahay meelaha sida weyn looga banaanbaxay. Boqolaal qof oo wata calanka Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo sawirka Qalbi Dhagax ayaa socod ku maray waddooyinka waaweyn ee Johannesburg, gaar ahaana xaafadda Soomaalida u badan tahay ee Mayfair. Dadka dibadbaxa samaynaya ayaa ku dhawaaqaya: "Sii daaya Cabdikariim Qalbi Dhagax, ilaaliya madax bannaanida iyo xuquuqda muwaadiniinta Soomaaliyeed, dooni mayno dollar qaate, dooni mayno kuwa dib noo dhigay." Guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee Koonfur Afrika, Caamir Sheikh, oo ka mid ahaa dadkii banaanbaxa samaynaya, ayaa waxa uu dowladda Soomaaliya ugu baaqay inay soo celiyaan Cabdikariim Sheekh Muuse, waxaana uu sidoo kale cambaareeyey go'aankii golaha xukuumadda ay ku difaaceen falkaasi.
Laakiin maanta waxaan labiska u qaatay waa inaan muujiyo kan Qalaafo jooga iyo Qabri Dahar iyo Gaariso inay yihiin dad wada dhashay, waxna kala geyni karana uusan jirin. Waxaana mideeyo, walaal, waa diin, waxaana mideeya waa dhaqan, waxaana mideeya waa midab. Marka in wiil yar oo Tigrey ah oo Gabra la dhaho inuu maaragtay noo taliyo, Fiila Soomaalina nooga taliyo, ma ahayn. Annagu Farmaajo waxay xildhibaanadeenna iyo odayaasheenna u doorteen waxay ahayd inuu dalka u taliyo, laakiin waxa cad maanta waxaa waaye dal inuu u talinin madaxweyne, balse wiilkaas yaroo Tigriiga uu noo taliyo, waana nasiib darra nagu dhacday. I stand for Qalbi Dhagax. We stand with Qalbi Dhagax. Down Wayano. Down Wayano. Dibidhilif down. Inkastoo midnimada Soomaalida ka soo horjeeda, down. Down. Gabre down. Tigre down. Waad mahadsantihiin.
Inta badan dadkii banaanbaxa samaynayay waxay si toosa u dalbanayeen in la sii daayo Cabdikariin Sheekh Muuse, waxaanay dowladda Soomaaliya ku dhaliileen inay meel uga dhaceen xuquuqdii muwaadiniinta Soomaaliyeed iyo madax banaanida dalka Soomaaliya.
Aan muujinno dareenka iyaga Soomaaliyeed ee ku aadan arrintaas. Waxaan jecelahay in aan mid iyo laba ka hadlo. Runtii dowladdu ma marin wixii dowga ahayd. Khaladku waa dhacaa, laakiin khalad khalad ku sax waa midaan dadka qabanin.
Dowladda Soomaaliya kalsooni weyn baan ka qabnay oo waxaan ka rajaynaynay isbeddel khayr qaba inuu Ilaahay naga siiyo iyo dowladda Farmaajo. Sharcigii buu ku tuntay, xuquuqdii Soomaaliyeed buu ku tuntay. Dadkanagii baa la dhiibayaa, ma yeelayno in dadkanaga la dhiibo. Waxaanu rajaynaynaa in la soo celiyo Cabdikariin Sheekh Muuse ayaanu shacbiga Soomaaliyeed ka codsanaynaa iyo dowladdaba.
Caasimadeedii iyo waxa weeyaan meeshii barabaraha u ahayd ummadda Soomaaliyeed maanta in lagu iibiyo Waddani Soomaaliyeed oo ka tirsanaa xoogga dalka Soomaaliyeed, Cabdikariin Sheekh Muuse, anigu aad baan u aqaanaa. Cabdikariin waxa weeyaan qaybta 21aad yaan ka wada tirsanayn. Wuxuu ahaa nin aad iyo aad u qiimo badan, wuxuu ahaa nin Waddani ah. Waxa weeyaan wuxuu ku dhaawacmay Galdogob iyo dagaalkii ka dhacay waxa weeyaan 82-dii. Cabdikariin waxa weeyaan nin aad iyo aad Soomaaliya oo aad u fiican ba Waddani ah.
Inkastoo ay dowladda Soomaaliya si toosa u wareejisay Cabdikariim Qalbi Dhagax, islamarkaana u gacan galay dowladda Itoobiya, haddana waxaa soo taraya cadaadiska ay dowladda Soomaaliya kala kulmayso shacabka Soomaaliyeed. Qaar ka mid ah xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka ayaa dowladda ku cadaadinaya in arrintaasi ay go'aan ka soo saarto. Xildhibaano warbaahinta la hadlay ayaa waxay sheegeen in dhacdadaasi ay xukuumadda kula xisaabtami doonaan.
Mahaygu xirana godobtay la jecelaa, geeridaydu fududaa, kayga iyo calanka go'ayso wax kuma lihi, magabra iga kinxigo, magabra iga kinxigo.
Anigoo Cabdisalaan Axmed Kacaan ayaa idiin soo koobayay warbixintani.